Your Excellency Prime Minister, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, and ambassadors from government friendly countries, airline operators, iyo dhammaan marti sharafta kale ee ganacsatada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga. Salaamullahi calaykum bacda salaam. Excellence Prime Minister, maanta waxaa farxad noo ah in xaruntan oo ah dib u casriyeynta garoonka Aadan Cabdulle furitaankeeda inaad qayb nagala tahay ayaa farxad noo ah. Farxad ayay u tahay airlineska Soomaaliyeed. Waqtigoo kooban awgiis, laba tusaale dhacdooyin oo facts ah ayaan kusoo koobaya hadalkayga. Waxaa dhacday dayuurad 747 oo 100 tan oo cargo wada ayaa fasax waxay soo u doonatay hay-adda duulista. Fasaxii intaynaan bixin, operatorkii ama kambanigii diyuuradda iska lahaa assessment uu garoonka Muqdisho ku sameeyey, 747 oo China direct uga soo kacaysa, Muqdisho imaanaysa, ganacsato Soomaaliya rarka leeyihiin. Waxaa u soo baxday in cargo facility-ga ama meesha cargoga lagu process garaynayo Muqdisho inaan la kulmayn standardka ay diyuuraddaas u baahnayd. Diyuurado badan oo shirkadahan caalamiga ah oo yimaada Muqdishona dhammaantood assessment ay sameeyeen, waxay conclusionkii ama recommendationkii ay bixiyeen uu noqday in aanay Qatar Airways ugu dambeysay hal cargo kiilo oo cargo kama qaadi karna yiraan Muqdisho, just because cargoga imaanaya iyo kuwa baxaya ma kala soocna oo way isku darsamayaan, so security breach ay noqotay. Taasna waxay keentay marka in Muqdisho cargoga dhan laga joojiyo. Ganacsi fara badan oo dowladda Soomaaliya, ganacsada Soomaaliya ay keeni lahaayeen oo xadhibmo. Waxaa dhacday in shirkadaha baahida loo qabo cargo facility awgiis, shirkadaha ajnabiga waaweyn sida Ethiopia iyo Turkish iyo EgyptAir inta isu tageen, ganacsiga dhinacaas ku jira awgiis oo ka xaniban, ay yiraahdeen: "Annagaa diyaar u ah inaan lacag intaan isku darno aan bixinno, ee yaa ganacsata Soomaaliyeed oo maaragtay nala noqonaya partner oo mashruuca noo hirgelinaya?" Marka Arrimas waa kambani Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waxaa farxad u ah in ay ganacsatada Soomaaliyeed qayb ka yihiin developmentiga aviation facilities ay qayb ka yihiin. Marka hadda waxaa dhacday in Favori iyo shirkadaas Soomaaliyeed intay isu tagaan ay facility hirgeliyaan. Terminalkan oo keliya maaha, cargo facility inta ku jira. Waxaa dhacday dayuuradaha waaweyn oo dhan maalin kasta cabashay la taagan yihiin. EgyptAir ayaan daraad keennay oo meesha nala joogta, wakiilkooda wuxuu ka cabanayay caqabada koowaad oo na qabsanaysa: hal taayar 737 ay wataan hadduu ka banjaro, meeshan laguma dayactiri karo, waa in diyuurad kale ay timaado. Qatar Air Force shimbiraha baalka ka gashay, C-17 kale ah waxay uga timid Dooxa. Marka dayactirkii oo dhan waxaan uga maarmaynaa MRO-ga oo hadda noo sharaxayay madaxa facilitygan, oo maaragtay diyuuradaha oo dhan waxay helayaan dayactir hadduu Ilaa yiraa. Tanna waxay noo dhaweynaysaa inaa ICAO standardka oo garoonkeenu la kulmo, insha Allahu tacaala. Marka farxad ay u tahay xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxay ku mahadsan tahay dhiirigelinta ay shacabkeeda iyo ganacsatadeeda u samaysay. Tiimka Gabayre oo Arrimas uu umbrelladooda hoos tago, ayagana waa u mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo bahda aviationka Soomaaliya oo isugu jira airlines, waa aeronautical facility. Marka dhammaantood aviation ayay isugu tegayaan. Marka dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Ganacsatada Soomaaliyeedna, xanibaadii idinka taagneed waa ognahay inaad diyuurada badan soo gadateen, dayactirka uu dhib idinku hayay, wadamo kale u aadi jirteen. Chapterkaas wuu soo xirmay. Cargogiini xanibnaa chapterkiisa wuu soo xirmay. Marka guul ayay u tahay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed oo ganacsatada ku jirtana guul ayay u tahay. Mahadsanid, Prime Minister. Asalaamu calaykum.